Khabiiro caalami ah oo hogaaminaya Austin Alberto iyo sidoo kale Mankolo ayaa maanta la kulmay wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Xasan, iyaga oo ay wehelinayaan ku-xigeenka guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Khayre iyo Fu'aad Axmed oo ah ku-xigeenka agaasimaha waaxda kormeerka. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta isbedelada muhiimka ah sida nidaamka lacag bixinta qaranka, xoojinta iskaashiga siyaasadaha lacageed iyo sidoo kale miisaaniyadeed, iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka. Booqashada khubaradani waxay la xidhiidhaa warbixinta baadhista ee loo yaqaano Scoping Report ee uu Austin qoray 2022-kii, waxayna qayb ka tahay qorshaha casriyeynta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku-xigeenka guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Xamse Khayre ayaa uga mahad celiyey wasiirka maaliyadda xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya labada hay-adood, isaga oo sheegay islamarkaana tilmaamay in xidhiidh dhow uu ka dhexeeyo wasaaradda maaliyadda waana lama huraan, ayaa uu yidhi. Hadalka isagoo sii wata waxa uu yidhi Xamse Khayre: "Xidhiidh dhow oo aan la leenahay wasaaradda maaliyadda waa noo lama huraan." Taasina qayb waxaa ka ah isku dhowaanshahaasi labada hay-adood. Wasiirka maaliyadda oo hore u ahaa agaasimihii guud ee Baanka Dhexe, taas khibraddeedu waxay la soo kulmi doonaan daneeyaasha kale si ay u dardargeliyaan wejiga labaad ee isbedelada iyo sidoo kale dib u habaynta qorshaysan. Sidaasi waxaa lagu yidhi xafiis ka soo baxay warbaahinta Baanka Dhexe ee Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.